Afkaagii buu xaqaya, xubabkii yara khafiifka ahaa hadday xoqidaasi ku farabadato, hadday ku farabadato lagu celceliyo, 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 marka dambe wax adag bay isu beddeshaa oo tahar oo kala. Tahartaasina waxay si sahlan isugu bedeli kartaa cancer. Dabeetana muxuu arkaya sun la socota maalin walba wuxuu isku dayaa inuu burburiyo, haddana wuu isku dayaa inuu burburiyo, haddana wuu isku dayaa inuu burburiyo. Dabeetana aakhirka isagii bay daalisaa. Waxaa dhacaa xanuun loo yaqaano liver failure, beerka ayaaba istaaga. Macnaha shaqadii 500 ee uu qabanayay ma qaban karo, howlgab buu noqonaya. Nin baa aada u cuni jiray baa wuxuu yihi, mar alla markaan habeenkii ka kaco ayuunbaa maqsigayga markaan islaantagunbaa saaxiibkay daaqadda isuu taago, habeen o dhan way caayaya. Isagaa nooga sheekeeyey, kilomitir badan socon karay. Waxaa kaloo kugu keenaya habeenkii markaan islaada seexo naqaskaa kugu dhigaya 2 saacadood markaad gamaasan tahay, dhiiggii uu waddo wareejinayo ma wareejin karayo, sambabkaagii buu dhiig ka buuxsamayaa. Dabeetana waxay kuu keenaysaa inuu naqasku isugaa taago. Xanuunada khatarta ee markaaba kugu iman kara waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano stroke, faalig. Faalig hadduu kugu dhaco, ruuxa uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa inuu waa handicapped ba laxaadkiisii qayb ka mid waaye, ma socon karayo. Waxaa laga yaabaa inuu waax dhan uu kaga dhaco, lug iyo gacan iyo isha, intaasoo dhan buu ka saameynaya, iyo maskaxdii. Fuuqbax buu keen. Ruux wal gooraba waxaad noqonaysaa ruux fuuqbaxsan oo dehydrated, macnaha biyo jidhkaaga ka yaraanaya iyo waxyaabihii Ilaahay ugu talagalay oo dhani way wada yaraanayaan. Dhinacyada badan ee naga tusay dhibka jaadka, laakiin waxaan idiin sheegaya horta darooyinku gebigooduba mid mid dhaama male. Nin baan weydiinaya, waa bal ka warran muddo dheer qayilayay suu waa aafo weeye, aafo mujtamaceenna. Runtii waxaynu odhan karnaa wuxuu dhigay meel aada iyo aada u daran. Markaynu waddanka soo galnay dhowr iyo sagaashankii ayaa dowladda Ingiriisku waxay dawe ahaan inoo sii jirtay $180,000 bishii ee laynagu caawin jiray. Hay-ad baa la soo maray, ninkii madaxda ka ahaayoo Helmet la odhan jiray ayaa maalin wuxuu tagay Kalabaydh iyo meelihii lagu soo cashuurayey. Wuxuu la yaabay intaynu bisha dhan laynagu soo caawiyey dawe ah inaynu maalin keliya ku qayilno, markaasoo inu weliba waddanka ayna waxba haysan oo nooca weliba cuni jiray noocaan aada u dhib badnayn oo dadar la odhan jiray baa ayuu cuni jiray. Markaa wuxuu odhan jiray, warniyo baalkan maxaa la wada qaad buu odhan jiray, qaadka maxaa laydinka siiyaa? Wuxuu yihi, haddaad imika baalkan iska dayn lahaydeen, maalin walba cisbitaal baad dhisan kari lahayd meel wax lagaga qabto. Marka runtii waxaynu odhan karaynaa waa aafo weyn oo ina haysata. Waxa number one waa jaadka, waxaa ku xiga sigaarka, waxaa ku xiga khamriga, waxaa xashiishadda iyo darogooyinka kale la qaato. Markii ugu horreysay anigoo arday jaamacaddii Soomaaliya qaybtii dhakhtarnimada ka ah ayaa maadada waxaynu baranayna pharmacology oo dawooyinka iyo daroogooyinkii waxaa lagu barto. Qaadka ayaa ku jiray chapter ka mid u ahaa. Buuggu wuxuu ku qoray af Talyaani, waxaa qoray waa professor Talyaani ah. Isaa wuxuu yihi jaadku marka hore dee adduunkii o dhan baa buuggan lagu dhiganaya u macnayna waxa weeye waa geed la cuno, caleemihiisa yaryar ee freshka ee qoyan. Waxa uu ka baxaa Etoobiya, Soomaaliya, Yemen ilaa kin mandaqadaasuu ka baxaa buuri geedkaasi. Dabeetana wuxuu sheegay in laba daroogo oo runtii aada u daran ay ku jiraan, weliba uu u sii daran yahay marka ta ku jirtaa marka uu curdinka yahay ama laamuhu ay cusub yihiin, oo ah inta badan kaynu cunno laamaha yaryar curdinkaa laga goosto, waa ka ugu daroogada badan. Dabeetana wuxuu qeexay ama macneeyey ama uu ka hadlay dhammaan jirka dhibaatadii uu ku lahaa, laga bilaabo afka ilaa iyo beerka, kelyaha, maskaxda, dhammaan qaybuhu ayaa buugga ku qoran. Muxuu ka sheegay afkii? Afka ugu horreeya, afkan aynu ku calilinayno, marka laga tago saacadaha badan ee aynu raamsiga wadno, ya wuxuu ku sheegay inuu dhibaateynayo ilkahaagii, inuu dhibaateynayo afkaagii, inuu dhibaateynayo carabkii, dhammaan dhismayaasha. Waxaa laga yaabaa ruuxu isagoo yar inuu ilka beelaba, aada u yar inuu ilka beelo. Ya marka waxa weeye afka iyo ilkaha iyo dhammaan xububka afkeena ku jira wuu waxyeeleeyaa. Haddaad ilka beeshana waxa weeye Xitaa waxa isbedela qaabka wejigaaga. Ilkuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qaabka u yeela ama shape-ka u yeela af wejiga. Waad aragto, mar alla markuu ruuxu ilka beelo, wejigiisuu isku dumaa, soo maaha? Wax yaroo gaboobay oo lafihiina madhe, laftana xitaa daankaa madhanaysaa, dib bay u dhalaashaa, dabeetna way baabaysaa, dabeetna waxaad noqonaysaa ruux aged aad noqonaysaa ama ruux aad u daaweyn oo kale ayaad u ekaanaysaa markaaba. Markaa taas waa ilkii afkii. Waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee u baahan in la ilaaliyo. Marka waxa weeye, waxaa ka daran afkaas oo kale, wuxuu xoqayaa jiridaha ama qoryaha aad ku raamsanaysaa. Afkaagii buu xaqayaa, xubabkii yara khafiifkaa. Hadday xoqidaasi ku farabadato, hadday ku farabadato, lagu celceliyo, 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 marka dambe wax adag bay isu beddeshaa oo tahar oo kala. Tahartaasina waxay si sahlan isugu bedeli kartaa cancer. Ya macnaha wuxuu ka guurayaa nidaamkii caadiga ahaa oo wuxuu isu bedelayaa nooc adkaysi leh, aakhirkana kansar buu ku dambaynaya. Markaynu afka kaga gudubno, waxaa ku xiga hungurigii. Wuxuu keenaa buri esophagitis, yaa cuna xanuun. Macnaa waa sun maalin walba ku dhaadhacaysa, maalin walbay ku dhaadhacaysaa, maalin walba ku dhaadhacaysaa. Marka laga sii gudbo, wuxuu keenaa gastri ama calool xanuun. Calool xanuun baa dana ku keenayaa. Ruux waxaad noqonaysaa gooro bardibirsan, ruuxaan cuntadii cuni karaynin, ruux hadduu isaa shaqee ama socod daalan oo waxba qabsan karaynin. Hadday hurdo noqotona, waxaad noqonaysaa ruux aan si fiican u seexan karaynin. Markaa gastrina wuu keenaa. Dadkeena dhibka ugu weynaa haystaa waxaa ka mida gastriga ay ka wada cabanayaan. Gastrigu hadduu meesha caloosha ku samaysmo, nabarro yaryar bay yeelanaysaa. Nabaradaasi dhiig bay keenaan, dhiiggaasi malow saxaradu raacayaa, dhiig la'aan baa laga yaabaa inuu kugu kalifo. Nin baa beri dhaweyto meel cisbitaale loogu yimid, dhiig la'aan buu eber ah. Waxaanu weydiinay, "Ma qayshaa?" Suu qaylaad iska daayo, mee tuulana uu ka yimid, waaban iibiyaa. Qiyaas intee leeg baad maalintii iibisaa baan weydiinay. Suu maalintii 50 marduuf baan iibiyaa. Saa ku dadkiina waad kharibtay, laftaadina waad kharibtay. Su kule wax kale iska waar, wax kale iska naftaydi baan ku qaylay buu. Naftaydii macnaha ruux khaatiyaan taagan ayuu ahaa. Waxay qasab noqotay in dhiig lagu shubo, dabeetana in aanu dee wixii aanu la qaban karayna ee wacyigelin ahaana in loo sameeyo. Markaa waa dhib, macnaha gastri inuu keeno. Marka calooshii laga gudbo, cuntadu xagee ku dambaysaa? Waxay ku dambaynaysaa xiidmaha. Xiidmaha iyo qaybo kale oo ku xidhan oo cuntada burburinta qayb ka ah ayaa ku xigta. Dabeetana muxuu keenayaa xiidmihii? Xiidmihiina waa xanuunsanayaan. Waxaa ku socota sun joogta ah, waxaa ku socota chemicals. Waxaas oo dhammi wixii Ilaahay ugu talagalay maaha. Innaga Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu yihi, "Cuna waxyaabaha wanaagsan aanu siinay." Waa cuntooyinka dabiiciga ee laynoo beeray ee dhulka ka baxa ayaa la yidhi cuna. Bal wax aan la garanayn oo chemical lagu soo buufiyey oo isagu toxic ah, bal haddaad maalin walba cunayso ka warran. Dabeetana markuu xiidmahaasi cuntadu marayso ama qaadku marayo, waa laga nuugaa, waxaa loo gudbiyaa beerka. Beerku wuxuu shaqo runtii nimco waxa weeye xubnaha Ilaahayna siiyey mid ka dhacdaa ma jirto, laakiin isagu waxaa la idhaha wuxuu qabtaa ilaa 500 oo shaqo. Jirkeenna 500 oo shaqo u qabtaa. Waxa weeye cuntaduu burburin ka mid qabtaa, difaacuu ka mid yahay, waxa weeye borotiinuu soo saara. Adigu macnaha meel kasta haddaad xitaa iminka Google garaysood ka eegta internetka, ka waran shaqada jirka beerka haddii la idhaahdo, waa 500 oo shaqa lagu qoray, 500. Marka muxuu ku keenaa beerka? Beerku wuxuu isku dayaa wax kasta oo jidhka soo gala oo cuntooyinka la socda uu jeegareeya si aanay dhiigga u raacin wax suni. Dabeetana muxuu arkayaa sun la socota. Maalin walba wuxuu isku dayaa inuu burburiyo, haddana wuu isku dayaa inuu burburiyo, haddana wuu isku dayaa inuu burburiyo. Dabeetana aakhirka isagii bay daalisaa. Waxaa dhacaa xanuun loo yaqaano liver failure. Beerka ayaaba istaaga, macnaha shaqadii 500-tii ee uu qabanayay ma qaban karo, howlgab buu noqonaya. Marka dambena uu sii socdana, waxaa xanuun ku dhaca la liver cirrhosis oo wuxuu isu bedelayaa gebigiisuba cad kan aynu naqaano ee midabkiisu chocolate-ka intuu ka tago ayuu taara isu bedelaya, taara iyo seedu isu bedelaya. Macnaha hadduu taasi dhacdana, waxaa ku sumaynaya wax alla wixii uu kuu qabanayay ka mid ahayd inuu ka jeegareeyo jirka wax alla wixii cunto la socday ee sun ah ee uu burburiyo, meeshay ka baxaysaa.
Dabeetana waxaa xanuun dhaca la idhaa hepatic encephalopathy, macnaha beerkaagii ayaa wuxuu dhibkii soo gaadhayba wuxuu saameynaya maskaxdaada. Waxaad noqonaysaa ruux garashadiisu lumayso, waxaad noqonaysaa ruux confused ah oo habeen iyo maalintoona aan kala garanayn, waxaad noqonaysaa ruux ay xaaladiisu kasii darayso. Haddii ay dhacdo xanuun beerku istaagana, xalku waxa weeye in beerka lagaa bedelo oo ruux ehelkaaga ka mid a haddii aad isku dhadhawaataan lagaaga jaro. Lacagta lagu bedelaa waa lacag ka badan $50,000. Dadkeen may awoodaan lacag intaa laga inay ka bixiyaan. Waxaa laga yaaba inaan waxba uma qabanayn, iska iska daaya saa ku dhinto. Marka waxay taasina waa dhib kale oo beerkii ku keenayo. Haddaynu ka gudubno, wuxuu raacayaa daroogooyinkii jaadku, dhiiggay raacayaan. Beerku markay ka tagaan dhiiggay raaca, dhiigaa raaciya, dabeetana dhammaan qaybihii jirka ayay tegayaan. Kow waxaa ka mid ah inay tagto maskaxdeeda. Maskaxdeed maxay ku keenaysaa? Khalkhal, inay maskaxdaada si faasa u shaqayso. Dabeetana faaskaa markay aadka u shaqayso waxay keenaysaa ruuxii, waxay ku keenaysaa xanuuno fara badan, ilaa 15 xanuun baa lagu qiyaasa inay ku keenayo. Waxaa ka mid ah masala xanuun la yidhaha depression. Ruuxu markuu masalan habeen oo dhan soo jeedo, maalin oo dhan uu qayilo, aakhirka wuxuu ku dhacaa inuu noloshaba naco, nolosha gebigeedaba uu nacaya. Depression baa la yidhaha. Ma raba inuu wax cuno, ma raba inuu guursado, ma raba inuu shaqaysto. Macnaha runtii waa dhib. Waxyaabaha kale ku keenta waxaa ka mid ah hallucination, khaakhayiraad. Nin baa aada u cuni jiray baa wuxuu yihi, mar alla markaan habeenkii ka kaco ayuunbaa maqsigayga markaan islaantagunbaa saaxiibkay daaqadda isuu taago, habeen oo dhan way caayaya. Isagaa nooga sheekeeyey. Wuxuu habeenkii aniga waagi wuxuu igu baryaa sida la ii caayayo. Dabeetana waan ka tagaa, waxaan subaxii horaan kacay udhaa, bal ninkaad ka wardoonti. Gurigiisii baan tagaa, gurigii baan idhaa markaan xaaskii reerku tago, aabba mee saa uu hurdaa oo goormuu soo seexday? Dee xalay 9-kii u seexday ama 10-kii. Waa ninkii wuxuu yidhi imikadan in yar ka hor iga soo dhaqaaqay ayuunbaa la odhanaya xaloo dhan hurda. Sumaan anigu iskartaa buu inaan anigu waalanahay oo aanan caadi ahayn. Dhibaatooyinka kalena cusbitaallada ku aragnay waxaa ka mid ah, nin baa maalin isaguna dhalinyara meel ku wada qayilaysa, khayraadda waxay la gashay inuu idhaa hebel baa wax kaa sheegaya ama sidan u sameeyey ama waxaanuu kaa galay. Dabeetana ay arrinkii meel adag ka gaadhay. Waxaan garanayaa anagoo habeen cisbitaalka weyn joognaa, nin baa toorey lagu soo wareejiyey gebigiisiiba, gaadhi yaroo la cararayaa ayaa cisbitaalka la soo galay 10-kii habeenimo. Saasay abalkaalay oo ninkii aad buu u degsay, mid keliya basidaba waanu isu taagnay, waaba meyd. 5-tii litir ee dhiigga ahaa ku jiray way ka baxeenba. Waxaan idhi ninkan waa meelo nin nool baha, uu iska celiyey. Waxaan garanayaa habeen laba yaryar oo dhalinyar ahaa oo 20 jir ahaa oo runtii ahaa xilligii muddada dheer lagu soo tabcayay, rajada laga filayay, ayuu midi halkaa laabta feerjil xoog la kaga dhuftay. Markiiba laabtii uu kaga dhuftay lafihii baa jabay, laabta wadnihii bay dalooliyeen, inankii baa dhintay, waa 20 jir. Waan isu taagnay, balkaale eega, waa beyn. Maxaa keenay? Niman yar meel ku wada qayalayeen ayaa mala wax isu tusteen, saas u dabeetana feerjiil ugu dhuftay, uu dhintay. Macnaha waxaynu arkaynaa ilaa halkay gaadhayo. Macnaha waxa weeye saamaynta uu ku yeeshay maskaxdeena waxa uu keenay in ruuxii uu ruuxii dilaba. Hadaynu maskaxda adigu way fara badan yihiin, laakiin waxaynu ku dayayaa wadnaha. Wadnaha muxuu ku keenaa? Wadnaha wuxuu ku keenaa dhiigkar iyo wadna xanuun. Nin baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi intaan maalin cunay kiilo baan cunay subax hore, haddana kiilo kale ka dabageeyey, haddana kiilo kale ka dabageeyey, 3 kiilo markaan marayo ee waagu igu barya baan subaxii kac. Dabeetana wuxuu yidhi anigoo sii socda ayaan kala wareego, dhulkaan ka go'ay. Dabeetana waxaan arkay buu yidhi anigoo cisbitaal baa 6 saacadood kooma ku jira, kooma. Dhibaatadii uu dhiigkarkii uu ku keenay. Wuxuu markaa soo baraarugay baan war miyaan dhintay? Ya miyaan dhintay? Inaan nool habis haysa buu yidhi. Marka waxaa yidhi wallaahi anaa isugu wacnaa. Adu wuxuu yidhi Ilaahay wuu iga badbaadiyey, 6 bilood oo ku xigay afka maan saarin buu maalintii bay igu dambeysay. Ya marka waxa weeyaan dhiigkarkaasuu keenaya, wada xanuun buu keenaya. Iminka dad badan oo dadkeena ka mid ah suntaa jaadku waxay ku keentaa inuu wadnuhu talax kabo.
Hadduu wadnuhu heart failure baa la yidhahdaa, hadduu wadnahaagu shaqayn waayo ma socon karaysid. Socod yar baad samaynaysaa oo aad daalaysaa, dhexdaad sii fadhiisanaysaa adigoo weliba dee hiraagsan daasaad siinaysa, haddana waad kasii yar gudbaysaa. Waxaa laga yaabaa in inta aad meeshii aad awal laga yaaba aanaad 5 kilomitr u kala jeri jirin, 1 kilomitr baana socon karayn. Waxaa kaloo kugu keenaya habeenkii markaas naad seexo naqaskaa kugu dhigaya 2 saacadood markaad gamaasan tahay, dhiiggii uu waddo wareejinaya ma wareejin karayo, sambabkaagii buu dhiig ka buuxsamayaa. Dabeetana waxay kuu keenaysaa inuu naqasku sugaa taago. Waad boodaysaa, waxaad u qaadanaysaa in maqsinku bilaa hawo yahay, hawaba kuma jirto. Daaqadahaad furaysaa, dhiiggii baa markuu kaa dega yar kala soconaya, waad yar nafisaysaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa inaad hurdadii ku yar noqoto ood 2 saacadood oo kale yar gamaado. Halkii looga baahan ruuxu inuu 4-5 saacadood intuu si fiican u seexdo, hurdaduu seexanayaana ay hurdo fiican noqoto, ayaan suurtagal ahayn hadduu ruuxu balwood leeyahay. Nin baan garanaya beri gurigii nala deganaa, maalin oo dhan wuu qaylaa, habeen oo dhan wuu soo jeedaa, 4ta habeenimuu gami jiray. Aniguna 10kaan seexdaa, 4ta waan ka dhargaaba. Waxaan diyaar u ahay inaan salaadii subax iyo salaadii kale tukan karayba tukado. Dabeetana waxaa dhacda wuxuu markuu gamaa 4tii ama 5tii, horta salaadi ma jirtaba, intaasaabuu dirqis leeyahay sida waxaa ka daran shaqadii laga doonayay 8diina dirqi buu 9ka ku gaadhaya. Wuxuu soo kacayaa isagoo daalan oo haabhaabanaya. Dabeetana maxay keenaysaa markaad shaqaysan kari weyda in lagu eriyada, iska tag, halka kama shaqayn karaysid. Waxaad doonaysaa inaad 9ka ama 10ka tagto, 12kana soo qaadato jaadkii. Macquul maa lagu leeyahay markaad ummadu shaqaynayso. Halkanaad sheegaysaa waddankeenan iyo caalamka toona ruuxa balooli kama shaqayn karayo. Waxaa keenaya macnaha soo jeedka faraha badan ee ku keenay daroogoyin. Waxaa kaloo markaynu ka tagno wadnihiina waynu sheegnay inuu fail garaynayo, beerkeenina inuu fail, inay labaduba istaagayaan, si habsamidii ay u shaqaynayaan aanay u wadi karayn. Wadnaheenu waxa uu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waynu aragno wuxuu jaraa 70 jeer buu qaraacayaa halkii miridh. Miridhku waa imse second? 60 second. Wuu ka dheereeya isagu, ya wuu ka dheereeyaa. Halkaa second aynu arkayno intuu mar dhiigga tuujinayu sii daynayo wuu ka dheeraynaya. Macnaha markuu 70 jeer buu qaraacayaa halka uu mirirkii 60 second soo wareegayo. Marka waxa weeye habeen iyo maalina wadnaheedu wuu shaqaynaya. De markuu shaqadiisii qaban kari waayo, waxaa kugu imanaya sababkiina waana sheegnay inuu dhiigi wadi kari waayo, cagihii baa barar yeelanaya, calooshii baa ku dibiraysa. Adu macnaha nolosha ruux waxaa tahay rajo badan aan caafimaad darro usii wadi karayninba, meel kama shaqayn karaysid. Waxaa lagu odhanayaa ruux bukaa tahay, cisbitaal iyo la socod inaad samaysa mooyaane, haddaad ruux weyn watana beshan in lagu siiyo mooyaane xal kale ma. Waxaa kaluu saameeya kelyaheenna. Kelyaheennu haddii uu pressure-ku kaco, nidaamkii Ilaahay ugu talagalay ee isku miisaanaa ayaa dhacay. Pressures qiyaase ayay ku socdaan, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Waxaa la yidhaha waxay jidhkeenu sifeeyaan 125 mililitr ama hal bakeeri oo dhiig ah ayaa gelaya halkii daqiiqaba. Marka la isku celceliyo dhiiggaa kusoo noqnoqonaya, waxay sifeeyaan dhiig lagu qiyaasay 180 litir. Macnaha hal foosto ayuu 24kii saacadood ay ka shaqeeyaan. Hadday shaqayn kari waayaan oy taagabaan, waxay ka soo saaraan ilaa litr iyo litr iyo badh kaadi ayay ka saaraan, oo waxyaabo qashina ay la socodsiiyaan, waxyaabo kaloo fara badan, ilaa 10 iyo shaqo ayay keliyanu qabtaan. Shaqadii o dhan haddii ay qaban kari waayaan, dhibkaasoo dhan baa soo baxaya. Macnaha waxa weeye ruux wuxuu noqonayaa waxaaba dilaya, waxa ugu horreeyaba oo dhiigkar baa dilayaba, waayo kaadidii loo baahnaa inay jirka inay kaadi ay ka sameeyaan oo kaadi raaciyaan, markay raaci weydo ee litirka ku jireen wax cabayso, pressurekii baa kacaya ama cadaadiskii dhiigga. Saa dareemeed dabeedna waxaa ku qarxaya maxay? Xanuunada khatarta ee markaaba kugu iman kara waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano stroke, faalig. Faalig hadduu kugu dhaco, ruuxa uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa inuu waa handicapped ba, laxaadkiisii qayb ka mid waaye, ma socon karay. Waxaa laga yaabaa inuu waax dhan uu kaga dhaco, lug iyo gacan iyo isha, intaasoo dhan buu ka saameynaya, iyo maskaxdii. Taasi maxay keenaysaa? Ruuxaas waxa isagii baa daryeel u baahan. Haddii Ilaahay cimrigiisa sii dheereeyana, waxaa laga yaabaa inuu 20 sano sariir saaraado. Waxaa shardiya in labadii saacadoodba ma la rogo. Every 2 hours waa in la rogaa.
Haddana dhinaca kale roga, haddana dhinaca kale roga. Haddii la rogi waayo, waxaa dhacaysa nabaraa ku samaysmaya, bed sores baa la yidhaha, bed sores. Hadday nabaradaasi ku samaysmaanna, inay bogsadaan way adagtay. Waxay keenaysaa in joogto loo dhayo, maalin walba dad loogu yeedho, la dhayo ilaa bal inta ay kala naanayaan. Ya macnaha waxa weye waa runtii dhib culus hadday bed soreskaas samaysmaan. Waxaa kaloo ka daran, hadduu maskaxda dhaawaco, stroke ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu garashada oo dhan lumiyo ruux. Ma xusuusanaya halkuu joogo, ma xusuusanaya eelkiisii, ma xusuusanaya inuu cunayo, inaanu cabbin, inuu musquul galayo, inaanu musqulin, intaa midna ma xusuusanayo. Dabeetana maxay keentaa? In sanka laga geliyo baasha loo yaqaano NG tube, sanka lagaga durinaya si bal at least uu u sii noolaado. Haddii uu ka badbaadana, waad aragtoo nin lugya gacan jiidayo inuu ku idhaha waxsiiya mooyaane, handicapped baa la handicapped, macnaha waa ruux laxaadkiisa kala dhantaalayay. Ma sino in la caawiyo mooyaane, ma sino shaqa dambe qabsan karaa ma jirto. Maxaa keenaya? Inagoo caafimaad qabna oo Ilaahay xubnaha ina siiyey uu runtii ammaananay nagu yihiin oo laynaga xisaabinayo, maxaad ku qabatay? Waa ammaano. Haddii aad si sahlan u khasaariso ood camalkii wixii ugu weynaa adduunyada Ilaahay noo keenay inaynu cibaadaysano aad qaban kari weydo, oo dhibkuna ay ahayd daroogaad cunto, maxaad Ilaahay la hortagaysaa? Ma isweydiin leh. Waxaa kaloo jaadku dhaawacaa xubnaheena taranka. Waxaa la yidhaha laba siyaabood ayaa ruuxa inta badan uu dhaawacaa biyahan Ilaahay nagu abuuray ee taranka. Mid buu ku keenaayo, mid waxa weeye inta yar ee jirkiisa ku samaysataa kaadibuu is odhanaya, way ka soo daadanaysa. Maxaana shardaya si Ilaahay ilma u abuuro in qiyaas kugu filan oo ilaa 3 mililitir syringe-ka marka la eego 3 ilaa 5 meelaha ah waa inay markiiba kaa yimaadaan. Hadday wax iskaadho markay badanaa isbitaallada ugu yimaado, mar waxaad arkaysaa iyadoo wax halkii saddex looga baahnaa hal wax ka yar baa ka imanaya. Dabeetana biyihii ku filan jirkiisii kuma kaydsamayaan. Taasina waxaa dhacaysa reerkii in dhalma la'aan, qoyskii iyo bulshadii wax kusoo korin lahaa meesha ka baxayaan. Xitaa isagiiba hadhowto cid dar yeesha aan helaynin. Waxaa kaloo ku keenaan waxa loo yaqaano hamadana wuu lumiyaa, loss of libido la yidhahda. Ya macnaha ruux mahamo waxay ku odhanayaan nimanka ragga nin baa aada u cuni jiray, waxay ku keentay guursiis yidhi 3 bilood buu reer lahaa, waa la kala tegey. Ya macnaha rabitaan baan jirinba, ma danaynayo ruux biniaadam maalin oo dhan wuu qaylayaa, waxa weeye habeen oo dhan hadduu u qaylayaa, macnaha dareenkiiba uu ka lumayba. Dad badan oo garanaya waxay ku saasay ku dhinteenba, isagoon ubadna yeelan siduu u qaylay, markii dambe faalig, Alla yarxamu. Inaguna ducaynayna dabal Ilaahay naxariisto. Ya marka waxa weeyaan runtii way fara badantay. Waxaa kaloo ka mid a maqaarkiina wax kale iska dhaayo, fuuqbax buu keen. Ruux wal gooraba waxaad noqonaysaa ruux fuuqbaxsan oo dehydrated ah, macnaha biyo jidhkaaga ka yaraanaya iyo waxyaabihii Ilaahay ugu talagalay oo dhani way wada yaraanayaan. Ayaa ha hypertrophy ku dhacayso, way baaba'ayaan. Markaasaa u eegto cunto la'aantan iyo dibiradan iyo gaasdaradan uu keenayaana inuu cuntadii qaatay inuu qaata ay diidaysaa. Dabeetana waxaa ku keen markiiba uu noqonayaa isaga oo nin yar oo 20 jir ah, 30 jir ah, ayuu 80 jir ama 90 jir u ekaanayaa. Nin yaroo coodhcoodhay oo baaba'ay ayuu u muuqanaya. Marka taasina runtii waa afa kale. Waxaa kaloo kamid a sigaarka isna dhib kalaa. Sigaarku waxa weeye waxaa la yidhaha wax kale iska dhaafo, waxyaabaha sida Sheekh Yaasiin sheegaya ka mid a asaasiqa ama dementia la yidhaha Ingiriisiga, waxa weeye ama Alzheimer. Wuxuu baabiyaa maskaxda. Suu baabiinayaa waxa weeye halkii jirkeenu oxygen uga baahnaa ayaa waxaa sigaarka ka samaysa wax loo yaqaano carbon monoxide. Waa chemical sun ah ayuu nuugayaa. Hadduu chemicalkaa suntaa nuugo, waxay keentaa in maskaxdeenu waxay u baahan tahay oxygen, waxay u baahan tahay glucose, nafaqooyinka u baahnayd bay waayeysaa. Dabeetana waxaa dhimanaya maskaxdaadii baa qayb dhimanaysaa, weliba qaybtii xusuusta. Waxaa laga yaabaa xusuustaadii o dhan ma garanaysid habeen iyo maalinkaad joogto, ma garanaysid inaad cuntay inaad wax cunin. Marka waxa weeye waa Ta kale waxa la yidhaha dadkan sigaarka aada u cabaa waxay wejigooda ka muuqata waad aragteeno, way cudhcudhsan yihin, ya wrinkles baa la yidhaha, wuu laalaabmaya wejigiisu. Sigaarkuna runtii waa masiibo aada u daran oo aan la yaraysan karin. Waxaynu u baahannahay in laysu bahaysto, waxaynu u baahannahay jaadka iyo sigaarka iyo qabrigaba maaha inay cid kooban ka shaqeeyaan, waa in dad ballaaran ay ka howlgalaan. Iminka maanta waxaa la marayaa mujtamacaadka inay yidhahdaan Kenyada jaarkeena sigaarka inay tahay tobacco ban, inay baarlamaankooda u gudbiso sigaarka waddanka ha laga maqlo. Yurubna waxay maraysaa inay dukaamada gebigoodiiba ay ka qaado. Waxaa arkay keliya shalay la soo dhigayay oo nin sigaar cabayay baa soo galay dukaan, soo dabeetana waxaad doondoonaysaa meeshan ma yaalla ugu qoran, waxaad raadinaysaa halkan ma yaallan, waa la fahmaya inuu sigaar raadinayo, macnaha halkaasaa la gaadhay ayay iyagu marayaan. Inana maanta waxaynu maraynaa xayisiis, kan Player baa la idhahaa, kan Benson baa la idhahdaa, kan waxaasaynu ka sheekeynaa. Haddaad cabto ama qaysho wuxuu kaa dhigayaa happy, waxaad noqonaysaa ruux isku kalsoon, waxaad noqonaysaa ruux hurdadiisu fiican tahay. Waxaasina waa wada been weeye, waxaan jirin. Macnaha waxyaaba jaadku iyo sigaarku ay keenaan waxaa ka mid ah euphoria, waad ismacaashsiinaysaa oo ninkaa taajirsani ma jiro, ninkaa qurux badani ma jiro, ninkaa raganimo badani ma jiro, ninkaa fariisani ma jiro. Waxay yidhahdeen intaanu qaylayna magaalooyin baanu dhisnaa. Mar alle markay ka kacaanaysa xidaana wax alla wixii waxba kama jiraan. Sababta maxay ahayd? Fiction bay ahayd, khayaal. Ya khayaal. Waxaynu u baahanay in dadkeena ka wacyigelino khayaalka. Oo idhahno, waxaan garanayaa anagoo yaroo jaamacadda ku jira ayaa professorada leen odhan jiray, ayaa la odhan jiray run hamoodina khayaalka filimada Maraykanka ee wax iska barta. Innaga intaa baa laynaga hayaa, ubadkeenna ma ku nidhaahnaa? Waxaynu u baahanay guryaheenna, jaararkeenna, carruurteenna inaynu ka wargelino, idhaahno waxaana fiction buu kuu keenayaa, fictionkuna noloshaada xaqiiqay ku dhisan tahay. Maanta waxaa la barayaa in la idhahdo adduunka hala bara skills, xirfado, macnaha wax khayaalka inta laga tago. Innaga waxaa laga yaaba maanta dadkeena haddii la war badhankaaga ma tolan kartaa, ma tolin. Waxaa laga yaaba beri dhaweydoo Turkiga tegey ayaa hodheelaan ku jiray baa miiska waxaa saaraa irbadihii iyo duntii iyo badhamaa saaran meel isku xidhan. Macnaha waxa hadduu shaarkaagu kaa go'o badhanku tolo, haddii uu macnaha weliba dun kala duwan oo laga yaabo inay la mid tahay dharkaagii ayaa hodheelka lagu soo dhigay, waxyaabaha adeegay ku jirtaa qabso. Inana maanta waxaa laga yaaba 99% carruurteena rag iyo dumarba inaanan aqoon sida badha loo tasho, sida cuntada loo karsado, sida wax loo akhristo, sida macnaha adduunka waxa weeyaan. Marka waxaan leenahay aynu isku dayno inaynu dadkeena ka wacyigelino. Aad bay ugu mahadsan cidda soo qabaan qaabisay, cidda ka qayb qaadaysa iyo intiina joogtaabe farintaa dadkaa la gaarsiiyo inaynu ka baxno khayaalka oo aynu run u dhaqaaqno. Waxaan kusoo ururinayaa khamriguna isaguna waa dhib kaloo ina haysto. In badan waxaa laga yaabaa in badan inay naga cabto, in badan inay waddada soo hayso, in badan inay kasii baxayso. Gabadh Ingiriisada waxaan hayay keli baan shalay akhriyayay, mudday ka shaqaynaysay dadka, waxay ahayd iibiya. Say tii haddaad khamriga cabto waxaad noqonaysaa mar ruux aada u nafs ah, hurdadaadaa fiicnaanaysa, waad isku kalsoonaanaysaa. Waxaasay ku xaysiin jirta. Markay 50 sano gaadhay ee carruurteedii yar kore ayay ku yaraba ku hooyo dee goorbood xanaaqsanta, aabbana wax jaqaaq baad kaga siisay, masaan iskartabay tiri inaanan hagaagsanayn. Dabeetana waxaan go'aansaday inaan joojiyo. Dabeetana waxay ka mid noqotay group u ololeeya in alcoholsha la mamnuuco, in la joojiyo. Waxay tidhi kusoo gabaysay alcoholshu khadkay kaa saaraysaa bay tii, khadka inaad macnaha noloshaadii jiha saxa u socoto way kaa saaraysaa. Waxay luminaysaa dreamskaagii, wixii aad ku riyoonaysa, hankaagii bay hoos u dhigaysaa, xirfadaadii bay luminaysaa. Macnaha balwad oo dhani dhibkaasii leeyahay. Xirfad yeelamaysid, ya isku waxa weeyaan aqoontaadi way baaba'aysaa, hami yeelamaysid, dareen yeelamaysid, qoyskaagii bay dhaawacaysaa. Intaasaan kaga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.